Buuq la xiriira dhamaystirka dastuurka ayaa ku bilowday nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa kusoo ololeeyay inuu dhammaystiri doono geedi socodka dastuurka oo soo jiitamaya waqti dheer. Si taasi la mid ah, dhammaan musharaxiinta kale ee raadinaya kursiga yaalla Villa Soomaaliya waxay ballanqaadkooda ku dareen in haddii la doorto ay dhammaystiri doonaan dastuurka. Horaanta bisha Janaayo ayaa la filayaa in cutubyada ugu horreeya ee dastuurka la horgeeyo Golaha Shacabka, halkaasi oo xildhibaanada ay uga doodi doonaan. Haddaba saddex dhinac aan ka eegno arrimaha taagan. Xaqa madaxweynaha. Dhammaystirka dastuurka waa shaqo Soomaaliyeed, sida uu dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor sheegay Golaha Shacabka. Horey madaxweynaha ayaa sheegay inuu guddiyada gacanta ku haya dastuurka uga joojiyay inay dalka dibaddiisa uga hadlaan dhammaystirka dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu fulinayaa mid ka mid ah ballanqaadyadiisa ee ahaa inuu dhammaystiri doono dastuurka. Halkaasi marka laga eego, madaxweynaha wuxuu haystaa jid la wada yaqaano: fulinta qodob ka mid ah sababihii codkiisa loo siiyey iyo xaqiijinta mid ka mid ah qodobadii uu qabyada uga tegay. Su-aasha ah xaq ma u leeyahay madaxweynaha inuu dhammaystiro dastuurka? Jawaabteedu waa haa, balse dhinaca kale waxaa jirta laba arrimood oo aan laga boodi karin marxaladan. Goormaa la dhammaystirayaa dastuurka? Waqtigu waa muhiim, iyada oo khilaafka siyaasadeed jiro, Puntland ay maqan tahay, Somaliland aan xal loo helin, qabaa'ilku ay weli is iimaansan, waa adag tahay in la dhammaystiro dastuurka jamhuuriyadda. Kooxaha dhalisan shaqada waxa ay ku doodayaan in marka xal loo raadiyo marxaladda siyaasadeed, maqnaanshaha Puntland iyo macnaha Somaliland, la dhammaystiro dastuurka. Si kale markii loo dhaho, maadaama dastuurku uu yahay heshiis bulsho, waa inuu helaa madal loo dhan yahay iyo marxalad raalli la iskaga yahay si ay berri dhaqangelintiisu ay u sahlanaato. Qaabka dhammaystirka. Madaxweynuhu waxa uu rabaa inuu dastuurkani caddeeyo in dalku uu ka guuray nidaamkii baarlamaaniga ahaa una guuray nidaam madaxtooyo. Soomaaliya tan iyo 1960kii shacabka ma doono madaxweyne ee waxay dooran jireen wakiilada baarlamaanka, kuwaasi oo iyagana dooran jiray madaxweynaha, kaasi oo isagana soo magacaabi jiray ra'iisul wasaaraha. Haddii la aadayo hannaan ah in shacabku doortaan madaxweynaha oo laga guuriyo kursiga ra'iisul wasaaraha oo la qaadanayo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo madaxweyneedkiisu laga dhigay 5 sano, sidoo kale laga takhalusayo hanaanka 4.5, waxaa loo baahanayaa heshiis siyaasadeed, taasina waa ka guda weyn tahay awoodda baarlamaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga baahan yahay inuu la yimaado heshiis siyaasadeed inta uusan raadin gacantaaga baarlamaanka, si arrintu ay u fududaato. Waxaa kale oo muhiim ah in la caddeeyo xilliga ay qodobkani dhaqangalkooda noqon doonaan. Ma inta lagu guda jiro madaxweynaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la dabiqi doonaa qodobkani haddii dastuurka la dhammaystiro, mase waxay bilaaban doonaan dowladda xigta iyo madaxweyneedka dambe? Arrimahani waa kuwo u baahan in si dhab ah loo caddeeyo. Si guud, shaqada dhammaystirka dastuurka waa howl wanaagsan, laakiin nidaamka talada haya ayaa laga rabaa inay si xigmadaysan u wajahaan doodaha hareeraha yaalla ee dhammaystirka dastuurka, si uu go'aanka beri u noqdo mid Soomaaliyeed oo dhaqan geli kara waqti walba. Haddaba daawade, xaq ma u leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda inuu dhammaystiro waqtigan dastuurka, lana bedelo nidaamka hore ee baarlamaaniga, loona guuro nidaam madaxtooyo?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.